Dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle. Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana huqway kuwa bulshadana ku hirashiyo.
Isu soo hilowle.
Qaran, qaran, qaran wuxuu hawaystaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan runtii mahad iyo hambalyaba siinayaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cisbitaalka guud ee caasimadda Somaliland, Hargeysa, oon maanta joogno. Anaan soo kormeernay runtii dhowr meelood oo isbeddel lagu sameeyey weyn, iyadoo noloshu u taagan tahay in maalin walba hal tallaabo hore loo qaado sidii dadka noloshooda wax loogu bedel lahaa, gaar ahaan imika markaan ka hadlayno caafimaadka. Waxaan dareemayaa in intaan soo maray in tallaabooyin aad u muhiima oo dalka lagu daryeelayo bulshada ku dhaqan caasimadda iyo intii soo gaari karta cisbitaalkaba in la qaaday. Waxaan soo kormeeray kow meeshii lagu xogta lagu keydin lahaa ama researchka lagu sameyn lahaa, lagu keydin lahaa in xanuunada inagu faraha badan leh ee soo noqnoqda ee daraasad laga sameyn lahaa ama hadhow sidii looga hortago gunteeda lagu ogaan lahaa, oo ah research center. Inkastoo islaha dhismaha ku koobnaa meesha meel la leeyahay waa in research noqotahay. Waxaan rajeynaya inaad bedeshaanoo meel aad u weyn oo muhiima oo xagga qolkaa maanta aan soo marnay kuwa aad uga weyn in loo helo. Waxaan kaloo soo marnay qaybtii ilkaha runtii oo aad iyo aad loo horumariyey oo mashiinno casri ah kuwa ilkaha lagu sifeynayay ama lagu daryeelayey iyagana la keenay. Waxaan kaloo soo marnay runtii oo ta ugu muhiimsan ahayd meeshii lagu bilaabay sifaynta keliyaha. Aan odhan karo imse sano, 10 sano ka hor miyaa la bilaabay?
Ilaa 8, 7 sano.
8 sano ka hor meelaha Hargeysa laga bilaabay, ama la odhan karo inta Soomaali degtaba meeshii ugu horreysay laga bilaabo keliya lagu sifeey ahayd runtii, oo dib habeyn lagu sameeyey maadaama muddo badan shaqaynaysay. Oon indhahay ku soo aragnay, aad warbaahintina ka daawan doontaan, 10 mashiin oo wada shaqaynaya oo 10kii qofba loo shaqaynayo, bilaash loogu shaqaynayo runtii, iyo qaybtii dambe ay noogu deeqday Imaaraadka Carabtu oo iyagana 10 mashiin oo gooni iyaguna shaqaynaya. Labadaa meelood baa shaqaynaya, 20 mashiin baa ka shaqaynaya cisbitaalkii runtii, oo mid walba laba jeer gelinka horena patient u shaqaynaya, gelinka dambena patient labaad u shaqaynaya, dad 40 ilaa 50 qofa maalintii loogu shaqaynaya runtii. Kana mahad celiyey dadkii aan meeshaan soo marnay, ay ka mahad celiyeen hadday xitaa Hindiya tegeen inay adeegga halka ay ku haystaan adeeg lamida in aynu ku helin xitaa Hindiya. Oo nin ka mid a odayaashii meesha jiifay yidhi 6 sannadood baa la ii shaqaynayay runtii, shaqada aan 6daas sana la ii shaqaynayo iyo muddo koobanoon Hindiya tegay, wuxuu dhahay wax weyn kala duwan yihiinoo pipeka dhiiggu maro ee circulationka sameeya waa lanoo dhigi jiray bui Hindiya, oo waa la ii sifeyn jiray oo qof walba magaciisa lagu qoraya. Halkana marka maanta lagu sifeeyo waa la tuuraaba, maalin walba pipe cusub oo dhiiggaa wareegaya lagu taska ayaa maarata ay sameeyaa buuri. Runtii Ilaahay wuxuu ina yidhi haddaad wixii laydiin qabto ama bini aadamka adunba loo mahadnaqi waayo, Ilahayna loo mahadnaqo. Dacaayadaha iskale meelaha laga yidhaahda aanan bini aadamku hadduu wax sheegayana wixii jira inuu sheego dad ku toosiyo kolba ciddii hawsha haysa, ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqoto, inuu cidda hawsha haysa yidhaha waxaasaa ka gafsane hala toosiyo. Laakiinse inaanan aynaan isku la isribaynin oo waxaan jirin Iyo warar jirin la buunbuunin baa qurux badan runtii. Cisbitaalka guud ee Hargeysa runtii aad iyo aad baa dadaal badan loo sameeyey. Isbeddelkana wuu muuqdaa maanta oo meel kasta oo gudihiisiiya nadaafadiisii isbeddel badan baa ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna wasaaradda iyo maamulka cusubba runtii. Waxaan ku boorinayaa maamulka cusub inaan dabeecadu leenahay jirta guud ahaan ummadda Soomaalidu kolkaan cusubnahay aad baa dardarteena u baahan tahay. Waxa ka muhiimsan in qofku waxa uu bilaabo inuu sustain gareeyo, inuu waaritaan rasmi oo waxaasi oo beri laga dhaxlo qof kasta oo meesha joogayay markuu wixii hagaajiyo inuu intuu joogana joogteeyo, berrina wixii de laga dhaxlay wax muuqdo noqdo isla qof kale si joogteeyo. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan bahda caafimaadka, waxaa la idhaha mas'uuliyaddu waa qaali, inay xil iska saaraan hadday yihiin nursingka, hadday yihiin dhakhtarada, dadka jilicsan ee ay u adeegayaan ee dadkoodiiya, inay aad iyo aad xil iskaga saaraan oo nin walba wakhtigiisa oo aad u ilaaliyo. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa meesha naga dambaysa runtii hay'adda Faro ay ku dartay ama ay ka caawisay cisbitaal ka caawisay, oo sidaa la sheegay xanuunada aan faafin amaan la isqaadsiinin lagu daryeelayo runtii, oo sidaa ay warbixinta ku sheegeen madaxdu awal hal qol oo keliya kuyuu loogu jirayey, maantana indhahay aan ku soo arkay runtii shan qol oo kala gooniya oo mid walba dhakhtarkii fadhiyo, dadkii xanuunada macaanka iyo dhiigkarka iyo wixii lamida qabina ay loogu adeegayo. Waxaase muhiimaddu waxay tahay, sida uu sheegay agaasimaha guud, wacyigaa wax walba ka muhiimsan. Waxaa la dhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ama ka hortegaa ka wanaagsan daweynta. Dadkeenna waxaa ka maqan inay ka hortagaan xanuunadana waxay ku yimaadaan waa cajsi fara badan, dadku inuu naftiisii daryeeli waayo, inuu socon waayo, inuu ku badato miisaan ku farabato. Marka waxa wax walba ka muhiimsan wacyiga. Qofka hadduu wacyi garaysan yahay xanuunada si dhib yar buu uga hortegi karaa intuu dawada gaadhinba, macaanka iyo dhiigkarka labadaba. Kuwaasina markay xumaadaan dadkeenu inta badan waxay ku odhanayaan waa Ilaah Alle u taallaayo, uu iska qayilaya, hadduu doono habeen dheer buu soo jeedaya, dhibtiisa way kusii badanaysaa. Muxuu markaa gaadhayaa? Inuu xanuunkii macaankii ama kelihii ama dhiigkarkii inuu dilo, keliyihii dilo, taasina ay keentay in ummad badani dee keliyihii loo sifaynayo. Marka iyadoo qadarku halkiisa yahay, haddana waxa weyan qofku inuu naftiisa uu ilaaliyo, uu dadaalo oo wacyiga uu fahmo ayaan ku boorinayna ummadda reer Somaliland dhammaanteed, maadaama dadku xanuunadani ay aad u soo bateen, nin walba halkiisa inuu ka maarata kaga howlgalo oo qoyskiisa ku wacyigeliyo sidii maarata looga hortegi lahaa xanuunadaas maarata, oo ah inuu qofku socdo keliya oo noloshii socodkii aan socon jirnay aan laga tegin. Qofka hadduu iyagu maanta 500 mitir wax ka doonanayo, dhibaatadayna aynu gaadhno waxaa noqotay inaan xaafaddii inay shan gaadhi yaallaan, saddex gaadhi yaallaan. Xitaa dadkii waxay gaadhnay inaynaan hal gaari baabuur ayna xaafadda wada adeegsan karin, oo dhanna khasaaro ku tahay dhaqaalaheennii oon waddankeena lacagteena dhaba galayso, spare part iyo shidaal galayso. Marka socodkiina uu yaraanayo, inantii inankiiba hadday 500 mitir wax ka doonayaan, dee gaadiid baa la fuulaya. Waa nasiib darro weyn. Waxaa ka wanaagsan inuu qofka ku adeegto lugihiisa ku adeegto. Qof shaqo u degdegayo unbaa inuu gaadiid isticmaalaa, laakiinse qofkii kale adeegiiska caadigaa inuu ku socdo lugihiisa, caafimaadkiisa ku jira. Marka runtii aad iyo aad baan u hambalyaynayaa agaasimaha isbitaalka cusub iyo dhammaan wasaaradda bahda caafimaadka runtii, oo itaalkeennii dee kolba intii dhaqaalaheenu yahay. Wax kastoo la tabayo oo la leeyahay waxbaa dhiman, dhaqaalaha qudhiisii bayna yaa ina xakameynaya. Marka hay'adaha naga caawinaya runtiina waan sida hay'adda Faroha maanta hawsha halkani qayb weyn oo hawsha non communicable diseaseka inagala qabatay. Aad iyo aad baynu mahadnaqanaya dhammaan hay'adaha nagala shaqeeya caafimaadka. Aad iyo aad baa mahadsantihi.